Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkayga caawa waa iska tubaraac intiisa badan balaas karbaash. Ciwaanka barnaamijkayga Dhulbaantaha dee waa iska carab badan yihiin. Waxaan u bixiyey "Baradhadii kululeed miyay weli bislaatay?" Hadal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, qoraal la soo saaray, waxaa lagu sheegay safarka ra-iisul wasaaraha dowladda wuxuu ugu dhigan yahay midnimo, maadaama Laascaano colaad ay ka dhacday, weliba muddo fog ay socotay, in halkaas ummadda Soomaaliya laisugu keeno. Madaxweynaha markaas wuxuu u hadlayay madaxweyne Somaliland iyo SSC iyo Puntland iyo Soomaaliya inteeda kaleba ay u siman yihiin. Dadka qaar ayaa safarka ra-iisul wasaaraha ugu yeeray mid sida garoon kubadda cagta Old Trafford oo kale, qoobka ciyaar, fardo, baabuur, soo dhaweyn, wax ka duwan siyaasadda, xeendaabka siyaasadda wax ka duwan. Micnaha Dhulbaanta nasiib ma lehe, iyaga 3 daqiiqa u bixiyey, 4 daqiiqa markii la maraayo afar ciyaartooya ka dhaawacanba. Waaya, garaadadii marka caawa waa hadleen, waxay leeyihiin sida ayaga hadalku u dhigeen, madaxweynaha wuxuu weliba Garaad Mukhtaar baa la yidhaha, qoraal uu soo saaray, madaxweynaha hadalkiisa wuxuu xamili waaye dheheen safarka ra-iisul wasaare uu xamili waaye. Hadalkiisana wuxuu u dhigan yahay in SSC weli ay ka tirsan tahay Somaliland. Wuxuu kaloo raaciyey in maxaabiista la sii daayo. Ceeb maa meel maxaabiist in lagu daayo ay ceeb ka tahay dunida maba jirtaba. Iyo in weli uu aqoonsan yahay Somalilandba SSC waxa la yidhahba waa ka xunee dheheen, nimco kastana nusqaan bay leedahay. Garaadada qudhooda qaar baa taageersan madaxweynaha, qaar ra-iisul wasaarihi taageereen. Aan soo kooba hadalka. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, saad la socotaan, maanta ayuu tegay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, SSC Khaatumo. Aniga horta wixii jira unbaa ka hadlaaya maana, aniga cidna ma taageero, cidna ma diidani. Aniga Manchester United aa taageera sideedaba, baa saas u fahma. Ra-iisul wasaaraha si diiran baa loo soo dhaweeyey, si qurux badan oo ka duwan safaradii uu Soomaaliya inteeda kale ku tegi jiray. Micnaha weliba maanta waxaa la nimcaad, nimco weyn baa dhacdo, roob baa yimid. Isagii wafdigiisa, taliyaha booliska oo halkaasi uu cadaro ka dhigay, salaantii qaranka loo saaray. Adiga soo dhaweyn intii ugu fiicneed ee qof mas-uula loo sameyn laha horta waa loo sameeyey. Hadda waxaa la ii sheegay, iska kaftamaya, koronto ma jirtaa yidhi magaalada. Ra-iisul wasaaraha hadda internet maba haystaba. Haddaad koob shaaxa rabto, haddaad liin rabto, haddaad cabitaan, Garow baa laga keenaa layidhi meesha ra'iisul wasaaraha tegay. Waaya, intaasi waa iska kaftan, wax xaqiiq jirta waay. Laakiin safarka ra-iisul wasaaraha marka dhanka siyaasadda loo fiirsho, Laascaano saad la socotaan horta SSC Khaatumo, Denina wuxuu yidhaha Puntland bay ka tirsanta, Somalilandna waxay tidhaahdaa SSC waxay ka tirsan tahay dhulkeenna. Marka qaran dowlad dhexe markay xaaladda markaas camal maxaa waajib ku ah dowladda federaalka, ilan labadooda udhexeysaa, in laysku keeno dadkaas. Laakiin haddii qolo gaar ah ay mataqaanaa walasaqo iyo caweys iyo baabuur buufsata iyo qof qaranka matala oo Soomaaliya ra-iisul wasaare ka ah uu halkaasi tago oo qaab qabiil bahasha loo dhigo oo farxad gaara ay dad qaataan, loomama diidanee. Qaranku wuxuu isweydiinayaa, khaasatan madaxweynaha, kuwii kale goormaa lasoo helaya? Kuwii kale naga maqnaay Somaliland, haddiiba qolo gaara aan la jirsano sida kubadda cagta, qaranka kuwii qaybtii ka maqneed soo sii fogaan mayso. Horta intaas waa hadalka madaxweynaha. Kuwa badanoo waxaa arkay hadalka madaxweynaha qaab darro u sameynaayo ama qaab kale u sharaxaayo ama ummadda been ka sheegaayo. Horta barnaamijkan sheergaraysta. Madaxweynaha waxaa isugu mid ah hadalkiisa markaan qiimeeyey Firdhiye iyo Ciro iyo Deni iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe intii la halmaash waa isugu mid. Haddii ayaga SSC maamul gaara laga dhigo oo sida maamul loogu camiro, qaranka wuxuu wajahayaa culeys ka badan midka hadda haysta ee la dagaalanka khawaariijta. Maxaa imaan kara? Waxaa imaan karta in Hiiraan ayadana ay tiraa ra-iisul wasaaraha ha imaado, waa mashxaradeenna, oo reerihii Hiiraan deganaana ay kacaan ayaga qaarkoodna. Waxaa ku xigi doontaa in Gado ayagana ay gobol noqdaan. Soomaaliya hadda maamul goboleed loogu maaran la'ay, in qolo kasta ay tiraa maamul baan nahay, ra-iisul wasaaraha noo imaanaya. Taasna ummadda Soomaaliyeed in laysku keenaa laga shaqeynayo maane in la kala fogeeyo ma micnaha lagama shaqeynin. SSC haddii xataa hadda ra-iisul wasaaraha inta tago mashaariic uu ka fuliyo, uu wax kasta uu u sameeyo, ceeb ma aha. Laakiin haddii la siyaasadeeyo, ka waran nin Daaroodaa yimid, Magaalada waa noo shidan tahay, Isaaq waa laga adkaaday, maxaabiistaa laisku soo sawiraa. Taas hadal Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hadal madaxweyne Soomaaliyeed uu dhegaysan lahaa maaha. Micnaha safarkii barayskiisa in ka badan intuu ahaabaa laga dhigay horta. Waa fahamteen soo ma? Ra-iisul wasaaraha hadda kolley xaaladda waa adkaanaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Horta safarka ra-iisul wasaaraha waa dhintay. Safarka ra-iisul wasaaraha waa safray, waa aamusa, waa hadda micnaha inta meel istaago fagaaro ah. Ani haddaasi aan lahaa ballanqaad xataa ma samayn lahayn. Wuxuu u muuqdaa hadda qof xog haya ah oo halkaasi tegay soona laabanaya. Micnaha wuxuu u muuqdaa in xukuumaddiisii xitaa aysan ku taageersaneen. Wuxuu u muuqdaa ra-iisul wasaaraha, aniga say ila taha waaye, inuu dhumin doono xataa codka kalsoonida baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u muuqdaa, ani hadduu tegi lahaa Jubbaland oo Axmed Madoobe uu keeni lahaa, hadduu Deni u tegi lahaa oo SSC kadib tegi lahaa, waa ku ammaani lahaa. Laakiin meeshaan maadaama 4.5 wax lagu qaybsado, xoogaga ugu waaweynna Deni iyo Axmed Madoobe yihiin, in SSC aad tagto, SSC laftirkeeda ay isku haystaan Hartiga dhexdiis oo Firdhiya uu taagan yahay aniga Deni ma salaamo, Denina uu taagan yahay anaa iga tirsan tahay. Waxaa fiicneed awoodda koowaad in la tago marka hore, kadibna siyaasad saasay ku qurxon tahay. Garowe la tago, ayaga loo tago. Laakiin Garowaan dul maraa, marxuum bay ii yaqaanaan, SSC baan tegayaa oo aan isku soo dhaqayaa, ilama qurux badna. Aniga madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne, ama ha noqdaan Waceysle, ama Jaamac Siyaad ha noqdaan, ama Ciise Riyoole ha noqdaan, ama Habar Jecle ha noqdaan, cadaalad sidaa u samaynaysa ugu sii wad. Dhaliilo kale ma jiraan oo qudheeda madaxweynaha lagu dhaliili karo, waa bini aadan haa, laakiin 2025-ka qarniga hadda la joogo ma jiro madaxweyne ku dhiiran kara in ummadiisa kala firdhiya, micnaha oo qaar uu taageero sida Manchester, Arsenal waa nacba ma aha. FA ga ma taqaaniyaan? Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadka ciyaaraha daawado. FA ga Ingiriiska waxay taageeraan lama yaqaan. Haddii FA ga ay u camiraan ka hor Liverpool ka war oo Arsenal dhibca ka jaraan, dee FA ga marka cadaalad ma aha. Ama Manchester ay soo dhaweyso FA ga ka hor Old Trafford, ninka madaxda Old Trafford ay soo dhaweeyaan ka war. Siyaasadda saas maaha. Siyaasadda ra-iisul wasaare Soomaaliyeed waa in loo wada siman yahay. Qacdaana waa filaayay Dhulbaantana waxaa leeyahay, saaxiibyaalow, baradhadii weli ma bislaanin, iska suga. Soomaali badanaa baradho soo karsatay, qaaraa muxug soo karsaday, qaaraa waanba soo karsaday, waa sugeen, waqtigay u baahan tahay. Laakiin idinkii kheyr Allah idin siiya. Hadda Denina wuxuu taagan yahay jeceliyaa jabkaas, wixii dhuunqoys ahaa, wixii mishaar ahaa, wixii ciidan ahaana waa kala soo baxay. Baashaana aqaanaa meesha u socotee. Deni iyo Xasana isku imaanaya marka ciyaartan oo ku midoobaya. Abtigay Xamse Cabdi Barrena meeshaas waa kaga baxaya. Abtigay wallahi waa ku dhacdatan, aad bay ugu dhacdatan, laakiin caafi abadkiiba rag waa go'i jiray, tanise waa gow. Waa idin salaamaya saaxiibayaal. Aniga SSC ma diidanin, laakiin marxaladda halkaas markaa taagan baa waxaan ku qiimeeyaa miiska korkiisa. Reer SSC waxay samayn doonaan ogaana. Hadda baabuur waa la buufiyey, adduunyo waa la buufiyey, jidadka waa la xiray, meel kasta waa la. Laakiin waxaan ammaanayaa taliyaha booliska in mashaariicdii uu waday si toosa ugu geeyey. Oo taliyaha horta saaxiibkay Asad wuxuu ku fiican yahay, asaga wax siyaasad la yidhaha shaqadiisa ma aha. Hadda Xamse waa soo laaban doonaa hadduu rabo, taliyaha halkaas oo joogaa shaqadiisa waa qabsanaa asaga. Laakiin Xamse airportkan aan kusoo dhaweynaa wafdigii uu lugooyanay, wiilasha saaxiibada ee Cali Qaraxe, ninka la yidhaha Bilaal Bulshaawi, ayagana waxaan leeyahay, saaxiib yaal, iska sabra, caawa koronto la'aan tiin, muuqaalka daawan maysaan, iska sabra. Booska marka aqli yartiin waa fiiriyay aniga xalay ilaas caana korontada ka tagtay xalay. Qaar baa idin dhaaf.